السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي اختص رسوله محمدا صلى الله عليه وسلم بالآيات والمعجزات وحباه بالفضائل والمزيات ورفع مكانته إلى أعلى الدرجات، فكان ذكره مرفوعا عند أهل الأرض والسماوات. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله تعالى في محكم كتابه العزيز الحكيم: وأما بنعمة ربك فحدث. Nabigeenna ayaa waxaa lagu leeyahay: wa amaa binicmati rabbika faxaddid. Rabbigaa nicmooyinka uu kuu nimceeyey ka sheekee. Ilaahay baa nimcooyin fara badan suuraddaas aayaddaasi ay ugu dambayso nimcooyin fara badan buu Ilaahay ku siiyey. Kadib baa waxaa la leeyahay nimcooyinkii Ilaahay uu ku siiyey ee laguu soo tiriyey ka sheekee ayaa la leeyahay. Bimacnaa sheekaynteedaasi waxay noqonaysaa shukran ayay noqon. Ilaahay oo nicmadii uu ku siiyey aada ugu shukrido, aada ugu mahadnaqdo ayay noqonaysaa. Ilaahay muxuu yidhi? Waalduxaa walleyli idaa sajaa maa waddacaka rabbuka wamaa qalaa walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa alam yajidka yatiiman faaawaa wawajadaka daalan fahadaa wawajadaka caa'ilan faaghnaa faama alyatiima falaa taqhar waama asaa'ila falaa tanhar wa amaa binicmati rabbika faxaddid. Ilaahay wuxuu yidhi: waduxaa baan ku dhaartay barqinka. Suuraddaasi waxaa la waxay ku soo degatay markii uu Jibriil uu ka daahay nabiga, ay mushrikiintii ay yidhaahdeen rabbigiisii baa gooyey, maadaama oo Jibriil uuna u imanhaynin Maxamed rabbigiisii baa ka tegay oo gooye ay yidhaahdeen. Yaa wuxuu yidhi Ilaahay: waduxaa walleyli idaa sajaa. Waduxaa baan ku dhaartay barqinka. Ilaahay makhluuqaadkiisa ayuu ku dhaaranhayaa, laakiin innagu Ilaahay baan ku dhaaran karraa, isaguse makhluuqaadkiisa ayuu ku dhaaranhayaa. Wuxuu yidhi: waduxaa baan ku dhaartay barqinka, walleyli habeenkii baan ku dhaartay, idaa sajaa, idaa sakana wa adlama, walleyli idaa sajaa, kuwaasaan ku dhaartay. Maa wadacaka rabbuka, Rabbigaa kaama tegin Nabi Maxamedow. Ila waxay yidhahdeen rabbigii baa ka tegay ayay yidhaahdeen. Maa wadacaka rabbuka wamaa qala, kumana cadhoonin. Walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa, aakhirada ayaa kaaga khayr badan midii hore, waa midda adduunye. Hadda way ka khayr badan tahay adduunyadu. Adduunye iyo aakhire haddii la yidhaahdo, aakhirada ayaa nacfi badan, maxaa yeele waa midda loo socdo ee jannadii iyo ridaha Ilaahay lagu gaadhayo laga helayo waay. Walaakhiratu khayrun laka min aluulaa walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa. Walasawfa mar dambe yucdiika rabbuka, Rabbigaa wuxuu ku siinhayaa maa turiidu waxaad doonayso, fatardaa waanad raadi noqon. Alam yajidka yatiiman fa aawaa, Rabbigaasoo kuma helin adoo agoon ah oo deedna soo kuma dumin. Oo muxuu u dumay? Alam yajidka yatiiman fa aawaa, soo kuma dumin Oo adeerka ay kuma dumin, awowaa kuma dumin Cabdilmudalib. Ila sidaynu ognahay, nabigeenna aabbihii wuxuu dhintay isagoo caloosha hooyadii ku jira ayuu dhintay, Aamina. Cabdilmudalib ayaa la wareegay markaa kolkii aabbihii uu dhintay oo Cabdullaahi ah. Markuu dhintay isagoo caloosha ku jira hooyadii, waxaa la wareegay awowgii oo Cabdimudalib ayaa la wareegay oo kafaalo qaaday. Awowgii markii uu dhintayna, oo markaa markii awowgii uu dhintayna, markii oo hooyadii ay dhimatayna, wuxuu jiray baa la yidhi 6 sano ayuu jiray, 6 sano. Aabbihiina wuxuu dhintay isagoo calooshaba ku jira, hooyadina waxay dhimatay isagoo 6 sano jira. Awowi ayaa la wareegay kafaalaqaadkiisii oo Cabdimudalib ah. Kadib haddana awowi waa dhintay. Wuxuu dhintay isaga oo jira 8 sano. 8 sano isaga oo jira ayuu dhintay. Markaa waxaa la wareegay adeerkii oo Abu Daaliba ayaa la wareegay, ilaa uu deedna uu ka weynaado oo deedna uu ka ilaaliyo. Intaa uu ilaalin jiray cadowga, isagaa ka waardiyin jiray. Kolka waxaa la leeyahay alam yajidka, Ilaahay wuxuu leeyahay: alam yajidka yatiiman fa aawaa wawajadaka daalan fahadaa. Miyuuna Ilaahay ku helin adiga oo baadiya oo deedna uuna ku hanuuninin? Bimacnaa waxaa la yidhaahdaa baadidaa in lagu sheego bimacnaa fatradii dhexda ku jirtay ma ahe. Waxaa fiican baa la yidhi in la yidhaahdo bimacnaa waa kii dhumay maalin oo maalmaha kamida ayuu dhumay baa la yidhi, oo gol oo Maka dhexdeeda ku tiilay ayuu ku dhex dhumay. Kolka taas deedna markii kadib baa la helay. Wawajadaka daalan fahadaa wawajadaka caa'ilan faaghnaa. Waa nimcooyinkaas waay. Wawajadaka caa'ilan, Ilaahay miyuuna ku helin oo miyuuna kugu ogaanin oo miyuuna kugu arag caa'ilan, adiga oo caydh ah, oo deedna fa aqnaa, miyuuna ku qani yeelin? Maxaa lagu qani yeelay? Bimaali Khadiija aw bimaali Abi Bakar aw bilqanaaca. Intaa mid un baa la odhanayaa. Waxaa lagu qani yeelay bimaali Khadiija aw bimaali Abi Bakar aw bilqanaaca. Fa ama alyatiima, maadaama oo xaalooyinkaa aad soo martay, xaaladii uu soo maray baa marka dadka maraya ayaa la taabsiinaya. Fa ama alyatiima falaa taqhar ayaa la leeyahay. Fa ama alyatiima, agoonka, falaa taqhar, ha qahrin, ha qasbin, wuxuuna doonaynin ha ku eryin. Fa ama alyatiima falaa taqhar wa ama asaa'ila falaa tanhar. Saa'ilkana ha gurinin, ha canaananin. Wa ama asaa'ila falaa tanhar, ha gurinin. Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Nimcooyinkaa faraha badan ee la soo sheegay, nimcooyinkaa laguu galay, intaasoo nimcaha laga soo warramay, ka sheekay baa laleeyahay. Ilaahay ugu shuri, maadaama oo nabigeenna laleeyahay nimcooyinkaas ka sheekee, oo nimcada ka weyn ee la heli lahaa Nebi Moxamed aynu inagu heli lahayn, nimcada ka weyn aynu heli lahayn waa maxay? Ma jirtaba. Maxaa yeelay nimcada u weyn uu Ilaahay inagu siiyey waa inuu arwaaxdeenu ay ku noolaatay. Ilan waxaynu ka kulansannahay jasad iyo ruux. Kolka ruuxdu waxay ku nooshahay diinta ayay ku nooshahay. Gaalkii waxaa la yidhi mushrikiintu waa nijaaso, waa meyd ayaa lagu tilmaamay. Hadda gaalkii isagoo badar cunaya oo kaa xoog badan oo gurigiisa dhisanaya ayaa waxaa laleeyahay haddana waa meyd. Muxuu meyd ku yahay? Wuxuu meyd ka yahay xagga arwaaxda ayuu meyd ka yahay. Ruuxdiisa ayaa meyd ah, waxa waa qolof, jasadkiisa ayaa qolof ah iska taagan. Saasaa waxaa loogu tilmaamay gaaladii meyd ayaa loogu tilmaamay. Kolka waxa ruuxdeennu ay ku noolaatay waxa weeye islaamnimada Waa diinka, waa Qur-aanka uu inoo keenay, wax uuna inoo keenin maba haysanabahe. Lowlaahu lam takhruj dunyaa min alcadam. Isaga haddii la leeyahay adduunyadu cadamba mayna ka baxdeenba. Nebi Maxamed haddii la leeyahay adduunyadu cadamba mayna ka baxdeen. Isaga darti baaba waxaan oo dhanba loo abuuray, isaga darti bay ku taagan tahay, nuurkiisaa laga abuuray. Maadaama oo sidaa ay tahay oo nimcadaa weyn Ilaahay uuna siiyey, waxaa waajib inagu ah inaan Ilaahay u mahadnaqno, Ilaahay inaan ku shukrino, nabigeenna inaan sheeg sheegno, nabigeenna inaan ku sallino, inaan ixtifaal u samayno. Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Diinteenuna waa itbaac ee ikhtiraac ma ahaanin. Waynu raacaynaa, iyada ayaynu raacaynaa. Sharciga isagaa la raacayaa, isagaa matbuuca. Innaguna waxaynu nahay taabiciin. Hadda haddii la yidhaahdo taabic matbuuci ha noqdo, taabic xagga dambe ha soo maro, ma suuroobayso. Taabica waxaa la rabaa inuu dambeeyo, matbuucuna uu horeeyo. Kolka diinteennu waxa weeye sharcigu sidiisaba matbuuc waayo, waa in la raaco. Ilaahay baa inoo caddaynaya, Qur-aankiisa inoogu caddaynaya Nebi Maxamed in la weyneeyo. Darajaduu yidhaahdo ha la geeyo un baan geynhaynaa. Hadduu yidhaahdo ha la weyneeyo, waan weynaynhaynaa. Yaan la weynaynba ilaa muwa uuna odhaninoo Qur-aanka waxaa ku yaalla ha la weyneeyo ayaa ku yaalla. Ilaahay wuxuu ku leeyahay Qur-aankiisa uu ku leeyahay: Qaala Allahu tacaala fii muxkami kitaabihi alcasiiz alxakiim: inaa arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiira litu'minuu billahi warasuulihi watucaziruuhu watuwaqiruuhu watusabbixuuhu bukratan wa asiila. Ilaahay aayaddaa wuxuu ku sheegay: innaa annagu arsalnaaka, waanu ku diray Nebi Maxamedow, shaahidan xaalaa tahay kii ku marakacaya ummadda, wa mubashiran xaalaa tahay baanu ku diray ku oo bishaaraynhaya liman aamana biljanna, wa nadiiran xaalaa tahay baan ku diray kii oo digaya liman kadaba binnaar. Maxaan sidaa u samaynay? Litu'minuu, inaad rumaysaan, billaahi, Ilaahay, iyo wa rasuulihi inaad rumaysaan. Litu'minuu, adiga iyo mu'miniintiiba inaad rumaysaan. Ileen nabigu inuu Ilaahay rumeeyo, isaguna isrumeeyo ayaa waajib ah, innagana waajib inagu ah. Innaga sowlaynama odhanin Ilaahay rumeeya, rasuulkana rumeeya? Isaguna waa inuu Ilaahay rumeeyo, rasuulkiisa isagana isrumeeyo. Sidaa darteed baa waxaa la yidhi: litu'minuu billaahi, Ilaahay inaad rumaysaan. Waa nabiga iyo mu'miniintii ayaa lala hadlayaa. Ilaahay inaad rumaysaan, wa rasuulihi, rasuulkiisa inaad rumaysaan, wa tucaziruuhu, inaad u gargaartaan, inaad weynaysaan. Wa tucaziruuhu hu oo Ilaahaya, ama wa tucaziruuhu hu oo Nabi Maxameda, wa tuwaqiruuhu wa tucadimuuhu, inaad weynaysaan. Soo waqaarkii hadda maaha, aayadday ku cadtahay. Wa tuwaqiruuhu buu leeyahay Ilaahay, inaad weynaysaan. Ilaahay baa caddeeyey in la weynaynayo. Wa tuwaqiruuhu, inaad weynaysaan, hu oo Ilaahaya. Wa tuwaqiruuhu, inaad weynaysaan, hu oo Nabi Maxameda. Wa tusabbixuuhu, inaad nasahdaan, hu oo Ilaahaya. Damiirkaa dambe Ilahay baa loo celin, laakiin kuwa kale Ilaahayna waad u celin kartaa, nabigana waad u celin kartaa. Sidaa darteed ba watucaziruuhu watuwaqiruuhu, Nabi Maxamed haddaad u celiso ayaa waxaa ku cad Nabi Maxamed in la weynaynhayo ayaa Qur-aankii kugu cad. Hadduu Ilaahay yidhi ha la weyneeyo, Ilaahay baan raacaynaa. Ninka la yidhi, ninka yidhaahda yaa la weyneyn, raaci mayne, Ilaahay baan raacaynaa oo le watucaziruuhu watuwaqiruuhu watusabbixuuhu bukratan wa asiila. Ilaahay inaad nasahdaan bukratan aroortii iyo wa asiilan galabtiiba. Qaala tacaala: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin.
Wamaa arsalnaaka, maanaan ku dirin buu leeyahay Ilaahay Nebi Maxamedow, ilaa raxmatan lilcaalamiin. Caalamiinta inaad raxmad u tahay mooye wax kale maana annagu kuu dirin. Nabigeenna Ilaahay wuxuu ku sheegay raxmad ayuu ku sheegay. Haddee raxmad hadday Ilaahay kuu soo da'siiyo, haddii madar uu kuu yimaado oo adiga ooman daruurtii ay ku hoorto, kolkaad waraabto ee dheragto, waa inaad alxamdulilah baad odhan. Adoon iska warqabin baad leedahay alxamdulilah, waan oon baxay ayaad leedahay. Kolkay daruurtii kuu da'do ee biyihii ka dheragto, hade biyaha wax ka badan buba Ilaahay inaga siiya Nabi Maxamed. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam: inamaa bucidtu raxmatan walam ubcad lacaanan. Nabigu wuxuu yidhi, aniga waa laysoo diray buu yidhi raxmatan, anigoo raxmad layma soo dirin buu yidhi inaan ahay lacaanan, mid lacanada ah, dadka lacanada. Haddii la yidhaahdo lacanad badanay, haddii la yidhaahdo waxay noqonay haddee ma isagoo lacanad yar baa la soo diray? Maya, anoo inaan wax lacanadaba layma soo dirinba. Dakarahu Suyuudiyu fi ljaamici sagiir ayuu ku sheegay. Dakarahu Suyuudiyu fi ljaamici sagiir. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam: inamaa raxmatun hudaatun, inamaa raxmatun muhdaatun, inamaa raxmatun, inamaa in kale mee, ana raxmatun muhdaat. Raxmad baan ahay buu yidhi oo welibana lagu hanuuno oo dadka hanuunisa. Akhrajahu alxaakim fii mustadrakihi. Farasuulu llaahi huwa araxmatu alcudmaa, waqad adina allaahu lanaa bilfaraxi waasuruuri bimawlidi tilka araxma. Maadaama oo Ilaahay uu yahay, maadaama oo nabigeennu uu yahay raxmad oo weyn, Ilaahay wuxuu inoo idnay inaynu ku farxno. Waqad adina allaahu lanaa, annaga wuxuu noo idnay muslimiintii haddaan nahay, bilfaraxi iyo wasuruuri bimawlidi tilka araxma. Raxmadda iyada ah dhalashadeeda waa nabigeenne inaynu ku faraxno oo waxa weeye wanaag aan ka qaadanno ayuu Ilaahay inoo idnay. Wa qaala tacaala: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Faqad qaala Suyuudiyu fi tafsiiri hadihi alaaya naaqilan can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma: fadlullaahi alcilmu waraxmatuhuna Muxamadun sala allahu calayhi wasalam. Ibnu Cabbaas xabru umma wuxuu ku fasiray bifadlillaahi wa biraxmatihida, wuxuu ku fasiray fadlullaahi alcilmu buu yidhi, waraxmatuhuna Muxamadun sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala tacaala: wakulan naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuhabitu bihi fu'aadaka. Ilaahay wuxuu yidhi, waan kaaga qisoonaynaa Nebi Muxamedow, rusushii wararkeedii baan kuu sheegaynaa si uu qalbigaaga ugu sugnaado, si aan qalbigaaga ugu sugno. Waxaa meeshaa ka daahiraya marka ana alxikmata fii qisasi anbaa'i rusul calayhim assalaam tathbiitu fu'aadi nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Walaa shaka annana alyawma naxtaaju ilaa tathbiiti af'idatina bianbaa'ihi wa akhbaarihi ashaddu min ixtiyaajihi sala allahu calayhi wasalam. Nabiga akhbaartii rususha ee la leeyahay yaa lagu warramayaa si oo qalbigaagu u sugnaado. Innaga ayaa uga baahi badan inaan nabigeenna akhbaartiisii iyo qisooyinkiisii laynoo sheego si oo qalbigeennu ugu sugnaado. Qalbigiisu uuba sugan yahay si uu qalbigeennu u sugnaado. Waqad ashaara alqur'aanu alkariim ilaa qisati mawlidihi wa tacdiimi sha'nihi. Waid qaala Ciisa bnu Maryama yaa banii Israa'iil annii rasuulu llahi ilaykum musadiqan limaa bayna yadaya min altawreet wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi yasmuhu Axmed. Aayaddaa qur-aanka ah Ilaahay isagoo ka xikaayoonhaya Nabi Ciise, Nabi Ciise wuxuu yidhi: wadkur xus id qaala Ciise bnu Maryama yaa banii Israa'iila, reer bani Israa'iilow, annii rasuulullah, Rasuulkii Ilaahay baan ahay oo idinka laydin soo diray, rasuulkaasoo rumaynaya limaa bayna yadaya min atawreed, wixii hortayda ahaaday oo towreeda, wa mubashiran, anoo bishaaraynaya, birasuulin, rasuul ku bishaaraynaya, rasuulkaasoo ya'tii imanaya min bacdii, ismuhuna Axmed baa la yidhaha buuri. Kolka nabigeenna waxaa bishaareeyey Nabi Ciise ayaa sii bishaareeyey. Bishaarayntaa uu Nabi Ciise bishaaraynayo wuxuu noqonayaa nabigeenna mawluudkiisa oo iyo tacdiimu sha'nihi oo la ishaarayo ayay noqonaysaa, sala allahu calayhi wasalam. Qaala tacaala xikaayatan can Ciisa: qaala Ciisa bnu Maryama: allaahuma rabbanaa anzil calayna maa'idatan min alsamaa'i takunu lanaa ciidan liawalina wa aakhirina wa aayatan minka warzuqnaa wa anta khayru raasiqiin. Wuxuu yidhi Nabi Ciise isagoo Ilaahay baraya: Ilaahayow, noo soo deji buu yidhi, samada nooga soo deji, xeedho nooga soo deji xagga samada oo ahaata annaga noo ahaata ciid kuwa naga hore iyo kuwa naga dambaba. Maalintay noo soo degtay ay noo noqoto maalin oo ciida, aayadoo xaggaaga ka ahaatayna ay ahaato. Warzuqnaa, ilaahuna arzuq, wa anta adigu khayru raasiqiina. Fanuzuulu lmaa'idati uctubira ciidan lilawaliina waalaakhiriin. Fanuzuulu lmaa'idati uctubira ciidun lilawaliina waalaakhiriin liyudhira, inuu daahira darteed, faraxahum farax, liyudhira inuu daahir, liyudhiruu inay daahirsadaan darteed, faraxahum faraxooda inay daahiriyaan. Hadday sidaa tahay marka, maxaa annaga noo diiday an nafraxa, inaan ku faraxno, bimawlidihi sala allahu calayhi wasalam, wa huwa isaguna alraxmatu alcudmaa uu yahay lilcaalamiina uu yahay? Ina alixtifaala bilmawlid annabawiyi shariif tacbiirun can alfaraxi wasuruur waay. Ixtifaal maxaa la yidhahdaa? Waa tacbiirun, ku sheegid waay, cabirid waay, tacbiirun can alfaraxi wasuruur bilmustafaa sala allahu calayhi wasalam. Waqad intafaca bihi binnabiyi sala allahu calayhi wasalam alkaafir, gaalo wuuba ku nacfiyey nabiga dhalashadiisa. Faqad jaa'a annahu yukhafafu can Abi Lahab kula yowmi itnayn bisababi cidqihi lituwayba jaariyatuhu ahayd, lamaa basharatu, markay u bishaaraysay, biwilaadati lmustafaa sala allahu calayhi wasalam. Abilahab bay u bishaaraysay addoontiisii oo waxay tidhi: Cabdullaahi waxaa u dhashay wiil baa u dhashay bay tihi. Kolkaasaa wuxuu yidhi: Xor baa tahay buui. Intaabaad ii sheegtay. Intaa darteed baa gaalka Abilahaba yaa naarta looga fudeeyaa maalin kasta oo itniina yaa naarta looga fudaynaya. Fanazala allaahu bihi alqur'aan bidamihi, isagoo welibana qur'aan Ilaahay uu ku soo dejiyey. Faidaa kaana Abulahab alkaafir aladii nazala alqur'aanu bidami yukhafafu alcadaabu likulli laylatin itnayn, likulli laylati itnayn bisababi faraxihi bimawlidi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, famaa xaalu lmuslim almuwaxid, muslimkii muwaxidkaa xaalkiisu muxuu yahay? Aladii yasuru bimawlidihi wayabdulu maa tasilu ilayhi qudratuhu fii maxabatihi sala allahu calayhi wasalam. Muxuu noqonaya kii muslimka ahaa ee muwaxidka ahaa ee nabiga dhalashadiisa ku farxay ee wuxuu dhiibi karay awooddiisa hayna dhiibay, nabiga maxabadiisa ku dhiibay, kaasi muxuu noqonayaa marka? Annahu sayakuunu lahu ajrun cadiimun cinda Allah caza wajal. Wayaquulu dalika alxaafid Shamsuddiin Moxamed bin Naasir iddiin Addimashqiy: إذا كان هذا كافرا جاء ذمه بتبات يداه بالجحيم مخلدا، أتى أنه في يوم الاثنين دائما يخفف عنه للسرور بأحمد، فما الظن بالعبد الذي كان Kaana markuu ahaado haadaakaasi kaafiran xaal uu yahay, gaalkaasoo jaa u yimid damuhu caydiisu bitabad yadaahu lagu caayay fil jaxiimi, jaxiimo dhexdeeda markuu ahaado mukhallidan xaalu yahay kii oo ku waaraya. Ataa inuu yimid annahu isaga fii yowmi alithnayni daa'iman yukhafafu in laga fudaynayo canhu xaggiisa lisuruuri lagaga fudaynayo biaxmeda uu ku farxay. Famaa dannu, maluhu muxuu yahay? Ey famaa dannuka, malahaagu muxuu yahay, bilcabdi aad ka malaysanaysaa alladii addoonkaasoo kaana cumruhu cumrigiisu u ahaaday masruuran biaxmeda oo wamaata dhintay muwaxidan xaalu yahay. Kaa waxaa laga malaysan isagu muxuu yahay markaa? Waxa weeye inuu Ilaahay u dhaafay, jannadiisa inuu Ilaahay gelin, rafiiq inuu Ilaahay kala dhigin ayaa meeshaa ka soo baxaysa. Kolka Nebi Moxamed ictifaalka aynu dhigayno, nabigeenna waa ku salinhaynaa, waa salligii. In Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima, yuu leeya Ilaahay. Waxaa kale oon samaynaynaa, dhacaan baan bixinaynaa. Laa khayra fii katiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Hada dacaamkii Qur-aankaaba sidaa ku soo arooraba inaad dacaamka meel wanaagsan aad ku bixiso. Waxaa kuu soo hadhay siiradii. Siirada awalan marka koowaadba ilmuhu markuu afbarto, afbaradka koowaadba inaa nabigeenna la baro. Siiradu waa dhaqana, dhaqankiisa la baro, magaaladu joogi jiray la baro, meeshuu ka hijrooday la baro, magaaladu u hijrooday la baro, meeshuu ku dhintay la baro. Waa tii una siiradu taa in la barana hadi waaba waajibba. Kolka saddexdaa unbaa waxaan ku qabannaa ixtifaalu lmawliid: siirada iyo sadaqada iyo nabiga salligiisa. Waxaa intaa weheliya ijtimaac in la soo urur. Hadda ijtimaacu lmu'miniina raxma, waa ijtimaacu lmu'miniina, mu'miniinta kulankoodu waa raxmad, wa tafaruquhumna cadaabu waayaba. Maxaa yeelay nabigu wuxuu odhan jiray: kolka aad badar cunaysaan isu wada imaada, badarka meel ku wada cuna, salaada wada tukada, ijtimaaciinu saa ha ahaado. Waddadii nabigeenu inoo sheegay baa taasa. Kolka haddii la kala tagana waa cadaab. Ijtimaacu lmu'miniina raxmad waa. Kolka meel lagaa soo gala ma jiro. Nabige waxaan ku raacaynaa, Ilaahay baan ku raacaynaa. Itibaac waaye diinteennu, waa itibaac, waa raacid, iyada ayaan raacaynaa. Wixii lagaa sheego, waxay kasta oo lagaa sheego, adiga maxaa kaa galay? Waddadii Ilaahay ku ugu talagalay, waddada ha marto, inaan laga daalin baa la rabaa. Mashaa'ikhda igu horreysay ayaa wacdigii intii haddii anigu waa iska waxa weeye waxba hadda sheegi maayo. Culimadii igu horreysay baa wacdigii dhammaysay. Haddii hal mawduuc laga hadlayo, intaasoo sheekha ay ka hadlayaan, waxay noqonaysaa adigu xaggeed ka hadlay, kuwa dambe xaggee ka hadlay, kii koowaad baa intiiba dhammaysanaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.